Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo waxay ka fuliyeen duleedka degmada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada. Ciidamada ayaa socdaal luga ku marayay deegaano tiro badan oo ka tirsan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan duleedka degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana markii howlgalkani soo dhammaaday halkaasi kula hadlay warbaahinta saraakiil ka tirsan ciidamada, iyagoo ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si loo dabar tiro, bay yidhaahdeen, kooxaha ka dagaalama gobolkaasi.
Xaqiiqda waxaan kusoo baxnay si oo maaragtay deg deg ah. Waxaa noola sheegay in maaragtay dadka shacabka ee lacaga baad ay meeshan ugu qaadahayaan kooxda nabadiidka. Hadda waxaan aan maaragtay gacan ku hayna mala, laakiin waa ku daba joognaa inaan maaragtay aan gacan bir kusoo qabanno waa rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaaha. Saa la socotiinba, buurahan waa meelaha dadka ay ku dhibaateeyaan oo mar walba ama dadka ganacsatada xoolahooda ay lugeynayeen waddada ay u galaan oo maaragtay mar walba ay howlo kala duwan ka qabtaan. Howlgalkana waa socdaa.
Nimankan shuftada ah ee argagixisada ah ee cadowga Soomaaliyeed ah iyo cadowga ummadda iyo dowladnimadaba ay maalmahan dhaqdhaqaaqay ka wadeen deegaanadan, iyagoo dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah ku dhibaateynaya deegaanadan, ayagoo xoolahooda iyo hantidooda banaysanayay, si shifo aan sharci ahaynna ugu qaadanayay. Annagoo ka jawaabayno arrimahaas ayaan waxaan howlgalkan u sameynay in cadowga deegaanada maalmahan kusoo dhuumanayay looga hortago. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed guud ahaan sida ay habeen iyo maalin ay heegan buuxa ugu jiraan inay amniga dadka iyo deegaankaba ay u dhintaan una dhaawacmaan, diyaargarowgaasna ay u muujiyeen dadkooda iyo dalkooda. Aan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay sii laba jibaara guulaha aad gaarteenna waa idinku ammaanayaa. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa inaan dadka deegaanka iyo shacabka ku dhaqan Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaadaba aan ugu baaqo in ay garab istaagaan ciidanka ammaanka, inay ku garab istaagaan xureynta deegaanada, inay ku garab istaagaan la dagaalanka argagixisada, waayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ma ahan mid la jecel yahay ama mid loo baahan yahay.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.